Wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Soomaaliyeed Mahad Cabdalle Cawad oo isugu jiro wasiiryo, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Dusmaaley ee gobolka Galgaduud. Waxaana ku soo dhoweeyey maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Gudoomiyaha deegaanka Dusmaaley Aadan Macalin Maxamed Cabdi ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobta soo dhoweynta.
Guddoomiyaal, wasiirayaal, xildhibaanayaal, soo dhowaada, deegaankiinni baad timaadeen. Midda koowaad oo baahiyaha aasaasiga ugu daranu waa caafimaadka, oo baahiyaha aasaasiga ku xigta uguna daran waa waxbarashada. Waxaan codsanaynaa oo guddoomiyaha iyo wasiirrada iyo dadka iyo xildhibaanada la socda aan ka codsanaynaa sharafta leh, lamarka koowaad iyo lamarka labaad ayagoo noo calaamayn oo noo dhagax dhigin inaysan naga tegin baan ka codsanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Ciise Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo kheyraadka badda Cabdidaahir Xuseen Cali Dhagadheere iyo xildhibaana Duniye Maxamed Cali oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan ka sheegay goobta.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta oo aad u samayseen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu. Ballanqaadana waxaa noo samayn doona madaxda kaleeto.
Waxay diyaarsadeen arrimaha aasaasiga ah oo caafimaadka iyo waxbarashada. Galabta waxaan rabnaa inay iyagaa degsaday dhagaxii iyo meeshii iyo booskii in loo dhagax dhigaa idinka doonaynaa haddii lahayd. Waxaan kaloo diyaarinay 50 geed oo loogu talagalay madaxdu inay galabta inay abuurto.
Waxbarashadii iyo waxay ila tahay iyo isbitaalka aniga guddoomiyaha kala qaadanayno. Anugu iskool hoose dhaxa oo laba qolaan galabta idiin dhagax dhigayaa be shakhsiyan anaa idiin dhisay, hay-adna idinkaga raadin maayo. Waxay ila tahay isxilqaan baan ku dhisayn, anugu iskoolkaasaa idiin ballan qaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in deegaanka Dusmaale uu ka dhisi doono goob waxbarasho.
Wax badan baad qabsateen. Sida ay hore loo sheegay, waxa weeye yacnii laba ceel oo riig ah ayaad maaragtay idiin qodan. Inta dhiman inaan la dhammaystirno oo aannu garbaha la qabanno ayaan maanta u joognaa. Waxbarashadiina anaa qaatay. Waxa weeye hay-ad loo tegi maayo, loo tuugsan maayo, gaalo wax loo weyddiin maayo. Xildhibaanadiinni baa idiin jooga, annagaa jeebkayaga ka dhisayna. Isgaarsiintiinna baahidiinna waxaan gaarsiinaynaa shirkadda sharafta leh ee Hormuud. Waxaa qoys u sii ah oo in la xuso ay mudan tahay oo iskoolka ama xarunta caafimaadka loo bixiyo wasiiraddii caafimaadka ahaydna xildhibaan oo Qamar Aadan Cali Wardheere ahayd. Waxaan rabnaa isku xidhka deegaamadan hoos yimaada Xeraale inaad aad uga shaqaysaan, in nabadgelyada ilaalinteeda aad looga shaqeeyo.
Cabdisaali Deele, warbaahinta SBC, deegaanka Dusmaaley.